Sarkaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo magaciisa lagu soo koobay Xirsi ayaa maanta dhaawac ka soo gaaray qarax loogu xiray gaarigiisa xilli uu marayay agagaarka suuqa Siigaale ee degmada Hodan. Sargaalka ayaa la sheegay in dhaawaca soo gaaray badankiisa uu ka haleelay adibada hoose, waxaana qaraxa kadib loola cararay mid ka mid a isbitaalada Muqdisho. Falka kadib ayaa waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan laamaha amniga ee dowladda federaalka, kuwaasoo howlo baaritaano ah ka sameeyey goobta uu qaraxu ka dhacay, mana la sheegin ilaa iminka cid ay u soo qabteen weerarkaasi. Inta badan howlwadeennada u shaqeeya dowladda iyo saraakiisha kala duwan ayaa magaalada Muqdisho gawaaridooda waxaa loogu xiraa qaraxyo, kuwaasoo ay ka soo gaarto waxyeello aada u ba'an, waxaana mas-uuliyadda weerarada noocaasihi sheegta ururka Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda federaalka iyo ciidamada AMISOM.